Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xidha, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 22-ka bisha tobnaad sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo runtii si aad iyo aad ah looga naxay oo markaasi ka dhacday maantana laga soo wariyey gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii saddex nin oo walaalo ah oo isla dhashay hal goob lagu wada toogtay aano qabiil darteeda. Barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo weliba dagaalo halkaasi ka socda. Soo dhawaada. Dhacdadaasi argagaxla aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo haatan Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay joogto laga soo werinayo in ay markaasi ka socdaan dagaalo aanooyin qabiil ku salaysan. Haddaba dhacdadaasi xanuunka badan ee markaasi sababtay aano qabiil oo keliya oo saddex nin oo walaalo ah oo rag ahaa hal goob lagu wada dilay, runtii aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaad channelkana saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalka like gareeya saaxiibayaal dhammaantiina, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu garo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa haatan waxaa laga helayaa saaxiibayaal fal argagax leh oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii saddex nin oo walaalo ah lagu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee markaasi gobolkaasi. Weerarka lagu dilay raggan oo ay qaadeen maleeshiyad hubaysnaa ayaa si gaar ah waxa uu markaasi oga dhacay deegaanka ee Dudumaaye halka lagu magacaabo, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi argagax lahaa ee runtii naxdinta ku beeray dadkii deegaankaasi kasoo jeeday. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay markaasi warbaahinta ay u xaqiijiyeen saaxiibayaal in saddexda nin ee walaalaha ahaa xilliga la dilay ay markaasi ku sugnaayeen beertooda, halkaas oo loogu tegay kadibna lagu dhex dilay oo runtii rasraas lagu furay. Raggii dilkaasi geystayna waxaa la xaqiijiyey in ay markaasi goobtaasi ay isaga baxsadeen. Wararka waxa ay si lamid a intaasi ay kusii darayaan in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo markaasi ka taagan halkaasi muddooyinkii u dambeeyna halkaasi laga soo warinayo, kuwaasoo ay markaasi isku geysanayaan maleeshiyaad ee wadadega ee deegaanka Wanlaweyn. Sidoo kale saaxiibayaal, dhacdadan ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay sida laleeyahay dadka deegaanka ee ku dhaqan aagga degmada Wanlaweyn, kuwaas oo markaasi si aad iyo aad ah uu markaasi oga argagaxay raggan la laayay ama dhacdadaasi ka dhacday Wanlaweyn maanta. Wanlaweyn weliba aaggeeda ayaa waxaa weli ka taagan dagaalo sokeeye, waxaana dhowaan ay ahayd markii halkaasi lagu dilay ugu yaraan 13 qof oo xoolo dhaqato ahaa intooda badan, kuwaasoo iyagana loo beegsay aano qabiil darteeda. Marka markii ugu horreysay ma aha oo dhacdada waxaa laleeyahay mar hore ay soo socotay oo tan hadda uguma horeyso, oo 13 nin ayaa dhowaanba ku baxay oo markaasi loo dilay aanooyin qabiil darteeda. Dadkaas la laayay waxaa ku jiray hooyo runtii caruurteeda haysata, si lamid a aabe weliba ilmo yaryar oo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriiriyey aano qabiil si lamid ah oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka haatan wax xal ah oo laga gaaray oo lasoo wariyey in dagaalkaasi aanooyinka qabiil ku salaysan ilaa hadda lama soo warin, kaasoo markaasi laamaha amniga xitaa qoraal ka soo baxay oo arrinkaa looga hadlay ilaa hadda ma jiraan. Si lamid ah kan Koonfur Galbeed oo wax wara oo hadda kusoo kordhay ma lahan oo ku aadan arrinka ama dhacdadaasi oo markaasi inta badan kusoo laalaabtay gobolka Shabeellada Hoose. Marka ma aha markii ugu horreysay oo haatan dhacdadani oo kale laga soo wariyo. Dhacdooyinkan waxay noqdeen dhacdooyin si maalinla ah, si joogta ah deegaanadaasi ugu soo lalaabtay oo inta badan laga diiwaangeliyey. Marka deegaanadaasi haatan waxaa leeyahay aanooyinka qabiil in badan ay kusoo laalaabteen, mana aha markii ugu horreysay, laakiin ilaa hadda dhanka maamulka deegaanadaasi ama deegaanka Wanlaweyn ka arrimiya ee Koonfur Galbeed ilaa hadda wax warar oo ay kasoo saareen dhacdadaasi ma jirto. Laakiin saddexdaasi walaalaha haatan waxaa la leeyahay dhacdadii halkaa ka dhacday si aad iyo aad ayaa looga naxay. Waayahay, si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo aad markaasi ku daawan doontaan.
2025.
Ka iraahdo kelmad ku aadan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub ee shalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya soo magacaabeen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasiirada, gaar ahaan wasiiradan saaxiibada nahay oo soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo mas'uuliyaddooda guta, waajibkooda ka soo baxa, xilka la saarayna Ilaahay ku asturo. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo oo mahadiyo mar labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay dhisidda maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sida ay weli u daba taagan tahay inuu noqdo mid hirgala oo dhammaystirma oo cagihiisa ku istaaga haddii Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari, dibad iyo gudo, meel alle meesha ay caalamka ka joogaan, sida ay uga qayb qaateen dhammaystirka wadajirka iyo midnimada maamulkooda. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan dadka midnimada jecel Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada, dhammaan inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Laascaano, oo aan filayo in madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin doono dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay noqon doontaa xaflad la isku arko, waxaana la filayaa dhammaan madaxda Soomaalidu inay ka soo qayb gasho. Haddaanu nahay reer Puntland, siyaasiyiin badan iyo cuqaal badan iyo ismo badan ayaa jecel oona ka qayb qaadan doona xafladdaas dhowaan Laascaanana aadi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye u ah isagu maamulka Puntland inuu noqdo dadka lagu casumo kana soo qayb gala xafladdaas haddii Alla idmo. In dhawaale in ay jirtay siyaasad odhanaysa Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey oo ku heshiiyey wax laqdabad ku ah midnimada Soomaaliya iyo wax lid ku ah reer Waqooyi Bari. Wax arrintaas ka jira oo ay reer Puntland og yihiin, haddaanu nahay siyaasiyiin, haddaanu nahay shacab, haddaanu nahay isimo oo laga tashaday ma jiraan haba yaraatee. Ciddii heshiiska sayadaa taqaana waxay ku heshiisay, ciddii la heshiisay, laakiinse wax matala Puntland oo ah waxa dadka halkan degan iyo maamulkiisa soo jireenka matala aysan ahayn baan rabaa inaan caddeeyo. Tuhunkaasna dadku iska saaro. Shalayna waa maqlayseen Jenaraal Jimcaale iyo hadalkiisa. Waxay ka heshiiyaan Somaliland iyo Puntland baanan garanayn. Waxyaabaha isku hayeenna waxyaaba masiiriya iyo dastuuriya. Qola hadda dastuurkeedii bedeshana anugu garan mayo, mana aan arag, mana naloo sheegin. Wax badan baana dadkan ka tabanayeen dadkaas hadda Somaliland oo gooni-goosadka ah. Goor laga wada hadlay cid ka heshiisana ma jirto. Marka wixii nabada oo Soomaaliya kusoo kordhay cid diidan oo ku heshiiyey wax laqdabad ku ah midnimada Soomaaliya iyo wax lid ku ah reer Waqooyi Bari. Wax arrintaas ka jira oo ay reer Puntland og yihiin, haddaanu nahay siyaasiyiin, haddaanu nahay shacab, haddaanu nahay isimo oo laga tashaday ma jiraan haba yaraatee. Ciddii heshiiska sayadaa taqaana waxay ku heshiisay, ciddii la heshiisay, laakiinse wax matala Puntland oo ah waxa dadka halkan degan iyo maamulkiisa soo jireenka matala aysan ahayn baan rabaa inaan caddeeyo. Tuhunkaasna dadku iska saaro. Shalayna waa maqlayseen Jenaraal Jimcaale iyo hadalkiisa. Waxay ka heshiiyaan Somaliland iyo Puntland baanan garanayn. Waxyaabaha isku hayeenna waxyaaba masiiriya iyo dastuuriya.
Qola hadda dastuurkeedii bedeshana anugu garan mayo, mana aan arag, mana naloo sheegin. Wax badan baana dadkaan ka tabanayeen dadkaas hadda Somaliland oo goonigosadka ah. Goor laga wada hadlay cid ka heshiisana ma jirto. Marka wixii nabada oo Soomaaliya kusoo kordhay cid diidan.